Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo akhbaaraadka caalamka. Warkeena waa uu ka duwan yahay arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. Maantase waxaan eegeynaa dhacdooyin la yaab leh oo laga soo tabinayo koobka adduunka.
رجعت مغربية، يحيى عطية الله في القائمة الثاني بالراس، جول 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 جول، المغرب يتقدم.
Madaxweyne Farmaajo ayaa war farxad leh ka soo saaray guushii xulka Morocco uu ka gaaray dhigiisa Portugal. Reer galbeedkii wadamada Yurub oo la yaabay awoodda wadamada muslimiinta ah guud ahaan qaaradda Afrika iyo wadamada Islaamka oo si weyn looga hambaliyeeyey xulka qaranka Morocco oo ka guuleystay dhigooda Portugal, iyo taariikhda cusub ee Morocco ay sameeyeen, iyo madaxweyneyaal caan ah oo ka hadlay guusha Morocco iyo waxa muslimiinta uga dhigan tahay ayaan ku falanqeyn doonaa warkan aad daawanaysaan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne guul weyn oo taariikhi ah ay gaareen xulka kubadda cagta ah ee Morocco oo ah waddan muslim ah oo ku yaala qaaradda Afrika, taas oo ah hadaleynta ugu weyn saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada. Dhacdada koobka adduunka ee 2022 ee Qatar ka dhaceysa waxa ay noqonaysaa mucjiso iyo arrimo la yaab leh, iyadoo waddan muslim ah koobka lagu qabanayo sanadkan, reer galbeedkiina casharo wanaagsan loo dhigay, qaarkoodna diinteenna Islaamka ee naseexada ay kusoo biireen. Kulankii ay dheeleen xalay xulalka ee Portugal iyo sidoo kale xulka Morocco oo ah waddan muslim ah oo ku yaala Afrika ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo oo xitaa madaxweyneyaal waaweyn iyo kuwa hadda hogaamiya dalalka caalamka u awoodda badan ay ka hadleen. Haddii aan ku horeyno, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay guusha weyn ee Morocco ay gaareen, isagoo sheegay in guushan ay ka dhigan tahay mid Afrika oo idil ay kor usoo qaadayso, iyo sidoo kale inay tahay mid qiimo u yeeleysa kubadda cagta ee Afrika, islamarkaana kobac weyn hadda ay sameynayaan. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in guusha Morocco aysan ahayn mid kaliya ku kooban waddankeeda, balse ay tahay mid guud ahaan dadka Afrikaanka ah iyo kuwa muslimiinta ahba ay si weyn u wada ilaashanayaan, maadaama uu yahay waddanka keliya ee ka qaybgalaya koobka ee hadda ku haray ama usii gudbay wareegga fardhamaadka. Farmaajo ayaa hambalyo iyo sidoo kale guul u rajeeyey xulka muslimka ah ee Morocco. Madaxweyneyaasha kale ee ka hadlay waxaa ku jira Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha dalka Turkiga, isagoo si la yaab leh u sheegay arrin uu ku tilmaamay in reer galbeedku ay isla heysiiyeen waxyaabaha qaarkood, balse uu sheegay in adduunku isku mid uu yahay, dadkuna ay siman yihiin. Waxa uu sheegay in wadamada muslimiinta ah guusha ay gaarayaan ay ka dhigan tahay mid taariikhi ah oo cashir u noqonaysa reer galbeedka iyo dadka dagaal kula jira diinta Islaamka. Erdogan ayaa hambalyo iyo bogaadin weyn u diray xulka qaranka ee dalkaasi Morocco oo guul weyn ka gaaray xalay dhigiisa dalka Portugal. Madaxweyneyaal badan oo hogaamiya qaaradda Afrika qaarkood ka tirsan iyo kuwo wadamo muslimiinta ee Carabta u badan ayaa sidoo kale hambalyo u diray Morocco, iyagoo sheegay in kor ay u qaadayaan awoodda muslimiinta iyo in aan la liidi karin dadka diinta Islaamka heesta oo reer galbeedku takoor gaar ah iyo ficilo xun ay ku sameeyaan mararka qaarkood. Balse koobka ee adduunka ee Qatar ka dhacaya waxa uu noqonayaa dhacdo dhif iyo naadir ah oo adduunku ay idil ka yaabisay, waxayna mar kale dib u soo celinaysaa in dadka muslimiinta ah ay yihiin kuwo diintooda yaa la aaminsan, haddana qadartii wax walbana ku qancaa, taas oo sabab u noqotay in xulka ee Morocco kalsooni weyn isagoo ku qaba naftiisa iyo Allaba ay u suura gashay in meelo waaweyn uu tiigsado. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa, waxayna u muuqataa in fashil iyo wejigabax weyn ay la kulmayaan wadamada reer galbeedka oo si weyn uga yaaban kobaca iyo awoodda wadamada muslimiinta, waxayna markan bilaabayaan, sida la sheegay, hagardaamooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin ay u geysanayaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan guud ahaan qaaradaha caalamka, gaar ahaan Afrika, oo ay rabaan inay dhibaateeyaan. Balse marka la fiiriyo Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Islaamka ah ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey, xitaa shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaa dabaaldegyo waaweyn u sameeyey xulka Morocco, inkastoo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli ka hambaliyeynin xulkan muslimka ah ee u gudbay wareegga afardhamaadka ee tartanka kubadda cagta adduunka ee ka dhacaya qaaradda Asia, gaar ahaan ee Khaliijka Carabta, gaar ahaan waddanka yar ee qaniga ah ee Qatar, halkaas oo cashiro waaweyn loogu dhigay sanadkan reer galbeedkii iyagu isbiday inay yihiin awoodda dunida, maantana ay yihiin yaanyuur oo gebi ahaantood daaqadda ay kasii baxayaan. Waxay hadda u muuqataa reer galbeedkii waddamada Yurub inay la yaabeen awoodda waddamada muslimiinta ah, guud ahaanna qaaradda Afrika ku nool iyo waddamada kale ee Islaamka ah ayaa si weyn looga dabaaldegay guushii xulka qaranka ee Morocco, waxaana waddamada ee Carabta iyo sidoo kale dalalka Afrikaanka ah ee ku yaalla qaaradda Afrika oo Soomaaliya ugu horeyso ay si weyn tahaniyad, hambalyeyn iyo bogaadinba u direen xulka Morocco oo daaqadda ka saaray CR7 iyo xulkiisa Portugal. Waxay hadda u muuqataa in Morocco uu haysto niyad dhis iyo garab istaag weyn oo shucuubta Islaamka guud ahaan ay garab taagan yihiin, maadaama uu yahay waddanka keliya ee muslim ah ee hadda kusoo haray koobka ee kubadda cagta ee adduunka ee afartii sano mar la qabto oo hadda ka socda waddanka Qatar. Guul iyo waxaan u rajeyneynaa in koobkaasi soo hooyaan, wadamadan kale ee Afrikaanta ahna ay u hambaleeyaan, iyaga kuwa reer Yurubna iska badaa warkooda oo waxa ay noqdeen wax magaratayaal iyo kuwo aan si wanaagsan u fahmaynin awoodda iyo tabarta ku jirta dadka muslimiinta ah, balse yasmadooda ayaa heerkan soo gaarsiisay. Hambalyo iyo guul ayaan u rajeyneynaa xulka Morocco oo taariikh cusub sameeyey kadib markii xulal waaweyn uu ka reebay koobkan oo ay ka mid yihiin Spain iyo sidoo kale waddan kale oo la yidhaahdo Beljimka oo gebi ahaan uu cagta mariyey. Morocco ayaa u gudbay wareegga xiga ee afardhamaadka koobka adduunka kadib markii ay kaga adkaadeen Portugal 1-0 kulankii wareegga sideed dhamaadka ciyaar ka dhacday garoonka Al Thumama. Daqiiqadii 42aad ee ciyaarta xulka qaranka Morocco ayaa hogaanka u qabtay ciyaarta kadib markii uu 1-0 ka dhigay laacibkooda En-Nesyri, waxaana ka caawiyey saaxiibkiis Yahya Tayah Allah. Qaybta labaad ee dheesha markaa dib laysugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, balse heerkeedu uu sarreeyay dhanka Morocco, iyagoo difaac ku aruuray marna attack ama counter attack sameynayay. Balse ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku dhamaatay 1-0 oo xulka qaranka Morocco kaga adkaaday dhigooda Portugal, waxayna u gudbeen wareegga xiga ee afardhamaadka koobka adduunka ee 2022 ee ka socda waddanka Qatar. Taariikh iyo rikoor cusub ay dhigayaan. 36 sano kadib ayay Morocco kusoo laabanaysaa saaxadda kubadda cagta ee adduunka, iyagoo markan taagan wareegga ee afardhamaadka oo ay sugayaan in ay madaxa la galaan dalka Faransa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa hambalyeyntii tahaniyadda loo diray waddanka Morocco iyo muslimiinta caalamka oo si weyn ula dabaaldegaya dalkan muslimka ee ku yaala qaaradda Afrika. Wixii kusoo kordhala socodhaanka wararka tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.